Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo badanayey cabashada bulshada ku nool caasimadda ay ka muujinayaan ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa canshuuraha aruuriya. Ciidamada booliska canshuuraha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in guryaha dadweynaha ay iska gelayaan, ayagoo sidoo kale aan ogolaansho haysan. Waxaa istuudiyaha TV-ga Universal igula sugan Cabdi Abshir Dhoore oo ka mida oo ah agaasimaha rugta ganacsiga, sidoo kalena ah xildhibaan hore. Waxaana ay ku dhacday arrintaasi muddo laga joogo hadda 48 saacadood. Cabdi Abshir ayaa waxa uu aas-aaseen isku tag loogu magacdaray dhibanayaasha ciidamada boolisku ay guryahooda galaan amar la-aan. Haddaba Cabdi Abshir ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa ururkaas ay aas-aaseen iyo dhacdada laftirkiisa ku dhacday oo ciidamada booliska ay kula kaceen. Cabdi Abshir, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Universal.
Aad iyo aad baa walaal umahadsantahay.
Bal toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay cabashada bulshada caasimadda ku nool ay ka qabaan ciidamada booliska oo dadka guryahooda iska gelaya ayagoo aan haysan ogolaansho. Dhacdadaas tii ugu dambeysay adigay kugu dhacday, ama aan idhaahnay kuwa tii kamid mid kamida kuwii ugu dambeysay adigay kugu dhacday. Bal arrintaas sidee ku dhacday, sidee ayay ku timid?
Aad iyo aad aa walaal umahadsan tahay. TV Universal waan u mahad celin. Muddo laga joogo 48 saacadood ayaa boliis waxay ku soo garaaceen qorayga baadkiisa guriga aan deganahay albaabkiisa. Markii aan ka baqay inay albaabka jebiyaan, anigu waxaan isu diyaarinaya shaqo, waxaan ku jiray toiletka. Waxay ugu kaliftay inaan si qasab ah, anoo qaarka kore ka qaawan, aan kasoo cararo. Albaabkiina garaaci weli lagu wado. Markaan ka furayna waxaan arkay laba nin oo boliis oo hubaysan iyo shaksi asaguna kulley booliiska ka tirsanaa, laakiin aan dharka booliiska wadan iyo gaadiidka booliiska lagu yaqaano. Waxayna igu qasbeen hawaanba hawaan inaan u raaco stationka, aniga oo gurigaas qofkii lahaa aan ahayn ee kire ugu jira, oo aan la wadaagay una sheegay in qofkii gurigan mas-uulka ka ahaa inuu xajka ku maqan yahay, xajkana uu ka imaan doono ee loo dulqaatay la sugo. Waa ay diideen. "Walaal, adaana raacay," dheheen, "qofkaas maqan annaga howl noo taalla maahan." Sidaas ayaa aniga shacbigii dariska ilaahaya oo i daawanaya, qoryana laygu hayo, ayaa waxaa lay saaray gaadiidka booliiska, waxaana laygeeyey stationka booliiska. Station police ani waxaan u aqaanaa qof dacwo loo qabo ama eedeysane meesha lagu sii hayo inay tahay. Waxaan ku dhihi degmadana geeya oo maamul uu ka jiro, haddiiba maaliyad iyo canshuur laga hadlaayo. Waxay dhaheen, "Maya, annaga waxaan ku geynaynaa stationka booliiska." Waxay ii geeyeen shaksi geed hoostiis fadhiya oo mathalaya maaliyadda mathalaya. Shaksigaasi waxa uu igu yidhi, "Walaal, waxaan kaa rabnaa inaan caawido, waxaadna naga caawinaysaa shaksigaas sidii lagu heli lahaa." Waa u sheegay, waxaan shaksigaas wuxuu ku maqan yahay xajka, taleefonkiisa haddaan wacaynaa, hortoodaan ku wacay, waana dansan yahay taleefonkii sidaan filayay. Waxay ugu dhaheen, maadaama uu shaksigaasi aan heli la'nahay, guriga aad degantahay waa ka guuraysaa, laguma noolaan karo. Waxaan ku dhahay, warda aniga guriga kiraan ka bixiyaa, si sharci darra inaan uga guuro wax maaragtay aan fahmi kara ma ahan. Waxaan mar dambe maqlay xataa haddaad ka guuri weydo, ganjeelada guriga ayay fuqsanayaan, waxayna u qaadanayaan stationka. Ilaa iyo hadda 48-dii saac u dambeeyey xogta aan aruuriyey, waxaa la ii sheegay in dhowr guri laga fuqsaday ganjeelooyinka magaalada, guud ahaan magaalada Muqdisho. Walaal, waddankan wuxuu leeyahay nidaam iyo sharci. Haah, waa tabar daranahay xagga horumarka dowladnimo, weli waa aan tabar daranahay, laakiin haddana nidaamaa noo qoran, waxbaa noo qoran. Qofka ibni aadmiga ah waa in la dacweeyo ama xeer ilaalintu soo dacweydo, maxkamad la geeyo, maxkamad ay xukunto. Markaa kadib hadduu qofku canshuurta bixin waayo, canshuurtii la yidhahdo waad bixin weysay, ee booliisku markaa ay noqdaan kaalinta saddexaad ama afaraad. Laakiin ayagoo hubaysanay guryaha soo galayaan, cidda u fasaxday ma naqaan. Markaan wareystay waxay ii sheegeen Muxudiin Jurus oo agaasimo waaxeedka wasaaradda maaliyadda ee aruurinta canshuuraadka amarkan inay ka qabaan ayay ii sheegeen maaliyadda dadka u jooga stationka. Sidaa darteed dacwad baan qornay shalay oo kulley aniga qof ahaan tayda ii gaar ah, aniga oo Muxudiin Jurus dacwaddaasi ay ku toosan tahay oo asagoo amarkan soo siiyey booliiska say sheegeen. Maxkamadda gobolkaanan ka xaraynay dacwaddaas. Waxaanan dhisnay isu tag dhibanayaasha dadka guryahooda sida sharci darrada ah booliisku ay hubka ula soo galayaan. Ilaa iyo hadda oo 48 saac laga joogo.
Waxaa iska register gareeyey 171 qof. Aniga ayaana u taagnaan doona in aan dadkaasu sharcigii waddanka, maxkamadihii dadka way ka baqayaan, dhaqaalo fara badan ay u baahan yihiin in la geliyo. Sidaa darteed dadki waxay ka baqayaan inay dacwoodaan, inay maxkamadihii aadaan ayay ka baqayaan. Anigaa u taagan, anaa fahamsan sida ay maxkamadaha iyo nidaamka waddanka u shaqeeyo. Anaa dadkaas ku tabaruci doona waktigayga iyo garaadkayga. Booliiska waddanka iyo canshuur labadaba waa aaminsannahay, laakiin in qoryo carruurtanada iyo guryahanaga lala soo dhex istaago ayadoo cid fasax laga wata aan la arag, lagaana yeelin, adoo dadka dariska ay ku daawanayaan, baabuurta booliiska in lagu saaro sida inaad dambiilo tahay, arrin loo dulqaadanayo walaal ma ah.
Waa maasanta Cabdi. Waxaad sheegtay Muxidiin horta haddana lama joogo oo eedeyntaasi iskana baryeeli maayo. Marka laga yimaado eedeyntaada, waxaa jiray talis buu leeyahay ciidanka booliska, xafisay leeyihiin, xariir ma la samayseen oo arrintan ma kala hadasheen?
Maya, de booliisku waaba ragga iwaday aniga qof ahaan. Tusaale haddaan usoo qaato, waxyaalaha yaab kale waxaa kamid xataa qofkii guriga lahaa anigu ma ihi. Marka khalad weyn baa jira. Macnihii degmada Howlwadaag haddii geyn lahaayeen aniga waa qanci lahaa. Maamul baa lagu geeyey oo aad la sheekaysan karto, warqado lagu tusi karo. Waa weydiiyey xataa warqadaha ay ku qaadayaan canshuurta, walaa laylama wadaagin. Sidaad la socoto, shalay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir naftirkiisa ayaa wuxuu qirtay canshuurtan la ururinayo inayna ka warqabin. Sidaa darteed waxaa jira mugdi fara badana walaal jira. Dacwadan markaan sii wadno, maxkamadda gobolka la isugu tago, warqada laisweydiin doonaa, waxaa soo bixi doonaa sababta dadka loo dedejinayo, qasabka looga qaadayo lacagta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, canshuuraha waa la bixiyaa oo waa sax, wasaaradda maaliyadda canshuuraha way qaadaa. Soo lama dhigi kara marka dadkaasi waxaysan bixin canshuurihii waajibka ku ahaa inay bixiyaan oo xaqa loogu lahaa, taas ayaana keentay in guryahooda la galo oo lasoo xiro?
Waa su-aal wanaagsan. Ha yeeshee walaal macaan, qofka markuu canshuurta bixin waayo oo loo keeno lida canshuurtan bixi, waa in la dacweeyo waayo. Qofka waxaa lagu dacweeyaa waa maxkamadaha. Maxkamadda marka lagu dacweeyo, maxkamaddu ayadaa shaksigii la xiriiraysa, warqada u dirayda. Hadduu ka soo jawaabi waayo maxkamadda oo la xiriiri waayo, canshuurtu waa dadka waddanka waa inay bixiyaan, wayna diyaari u yihiin dadka Soomaaliyeed ka badanayna bixiyaan. Qofka markaas kadib ayaa arrin booliis ay imaan kartaa, laakiin haddiiba ay booliis ka bilaabanayso hawshii, ka waran? Ayaga maa xeer ilaalina, ayaga maa maxkamada? Qofka muwaadinka xuquuqdiisa way ku caddahay waxa noo qoran oo dastuurka ah, aad bay ugu caddahay xuquuqda muwaadinka, laguma xadgudbi karo, ma garan.
Waxaad sheegtay inaad aas-aasteen urur isku tagayaasha dadka dhiban ee ciidamada booliiska guryahooda ay galeen sida sharci darrada. Marka ururkaas hadafkiisa muxuu noqon doonaa? Qorshayaasha idin yaallase maxay yihiin?
Walaal macaan, hadafka ugu weyn waxa uu yahay in aan xuquuqdeenna cad aan runtii ku dagaalanno, oo ah in qof boliisa oo aan maxkamadda warqad ka wadan qof shiciba gurigiisa inuusan gelin. Khataraa ka imaan kara. Dadka qaar hadda shalay haddaan aniga inta isku yara dhacno, way hubaysnaayeen, ay hubka iyo aniga gaari lahaa dhaawac, dhib weyn waayo. Warqado maxkamadeed qof aan wadan oo boliis ah guri shacab ma geli karo. Sidaa darteed annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inaan fahamsiino xuquuqdooda inay ilaashadaan. Horay wixii u dhacay oo dhibaato loo geystayna inaan maxkamad dacwada ka furno. Ujeedka ugu weyn aan leenahay kaas weeye.
In ururkiinan hadda la aas-aasay, maxaa ula fadhiisan weydeen taliyayaasha ciidanka booliska oo arrintan ay qusayso oo hadda aad soo eedeyseen oo aad ka cabanaysaan, inta la fadhiisataan ee cabashadiina ma gaarsiiseen?
Walaal macaan, aad iyo aad horta waxaan isugu dayeynaa, gobolka Banaadir aad u ballaaran yahay. Degmada hadda u dambeysay arrintu ka dhacdana waa degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley. Degmadaas guddoomiyaheedaan rabnaa inaan horta ka bilaawno waxa uu ku og yahay degmada waxa ka socda iyo waxa laga aruurinayo. Halkaas baan tartiib tartiib ilaa iyo meesha ugu fog aan tegi doonaa, laakiin hadda waaba dhibanayaalaan nahayba, dhibanayaashuna waa inay dacwoodaan.
Aad baa umahadsantaha.